Doorashada xildhibaanada Puntland u matalaya aqalka hoose ayaa waxa ay maalintii labaad ka socotaa magaalada Garowe, iyadoona laba xildhibaan lagu doortay oo 12 ka dhigaysa tirada xildhibaanada Puntland u matalaya ilaa iyo hadda inta la doortay. Waxaana warkan Garowe inooga soo diray waryaheena Jaamac Dabraani.
Maalintii labaad ayay maanta halkan ka dhacday doorashada xildhibaanada Puntland u mateli doona aqalka hoose. Laba kursi oo shalayto baaqday ayaa maanta halkan doorashadooda lagu sameeyey. Sidii caadadu ahayd ayay 51-ka ergey ee beelaha ka socdaa ay kala dooranayeen murashaxiinta iyaga ka dhex tartamaysa. Doorashaduna sidii shalayto oo kale ayaa cod qarsoodiya loogu ridayey sanduuqa, markii dhammaatana natiijada lagu dhawaaqayey.
Tirada codaysay waxay ahaayeen 51. Waxa maxay ahayd wax maqnaa ma jirin, intii loogu talagalay bay ahaayeen. Waxa xumaaday laba cod. Waxa uu helay Axmed Cali Xirsi 10 cod. Cabdulaahi Bile Nuur wuxuu ku guulaystay markuu helay 39 cod, isaga ah musharaxa u soo baxay beesha Dishiishe oo lambarkoodu intaa yahay. Hambalyaanu leenahay.
Natiijooyinka maanta lagu dhawaaqay waxaa ku soo baxay Cabdilaahi Bilan Nuur iyo Cabdicasiis Qambe oo noqday labada xubnood ee 12 ku noqonaya xildhibaanada Puntland u mateli doona aqalka hoose. Maxamed Qambe, waxaad ku guulaysatay inaad noqotid xildhibaankii 11aad ee aqalka hoose ee Puntland ku yeelanaysa Soomaaliya. Dareenkaagu see maanta?
Dareenkaygu waa caadi, doorashada ka hor siduu ahaa buu yahay. Kolley waxaa keliya oo dareenkayga ku soo biiray waa inaan qaaday mas-uuliyad culus. Haddii nin durbaantuma ilaaq dalbay, mas-uuliyaddan waa midaan doortay.
Xildhibaankii 12aad ee ku soo baxay kursiga hoose ee aqalka hoose, kuraasta aqalka hoose ee Puntland ku yeelanayso dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Bile, dareenkaagu see yahay?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Doorasho awal waana la xuli jiray, laakiin maanta in lay doorto aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Natiijada marka la eego siday u badnayd, kalsooni badan baa ka muuqatay oo 30 kor baad u dhaaftay, laba cod oo xumaaday.
Wallaahi waxaan kasbaday weeye dadkayga xataa ergada xulitaankeeda waran baan ahay. Dadku iyagaa soo xushay, iyagaa sharafka ii gaaray, waa wax ka timi dadkayga ka timi wey. Waan u mahadcelinayaa dadkayga.
Markii ay doorashadu soo dhammaatay ayaan waxaa la kulmay Siciid Qoorsheel oo xubinka guddida heer federaal ee doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Waxaana weydiiyey sidaa ay wax u dhaceen iyo weliba qorshaha kan xiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dabraan, waa mahadsantahay adiga iyo kooxda saxaafaddaba. Waxay ku soo dhammaatay si guul ah, si fiican bay ku soo dhammaatay. Qorshihii runtii shalay waad ogeedo heer farsamo ayay u dhacday inay dib ugu dhacdo. Waxayna ahayd labada kursi, waayo waxay ahayd hadday bahashu 41 ka yar tahay ma dhici karto in doorasho la qabto. Markaa 38 baa timi, tiradii 51-ka ahayd way ka yaraatay. Marka waxaa nagu kaliftay mar haddaan la gaarin in dib loo cesho oo la yidhaho tiradii intii maqnayd waa in la helaa oo lagu buuxiya. Marka maanta waa soo kaamileen, waa soo dhammaystireen, wayna wada yimaadeen. Taas marka waxay dhalisay si fiican inuu dhacday. Tiro guud ahaan markii la eego 12-kii kursi oonu qorshaynay waa naga dhantay. Marka hadda waxaan rabnaa 37-da intii noo hartay in wixii berri lagu gaaro. Kolley galabta aanu ka wada hadli doonaa, aanu ka wada fadhiisanaynaa. Anjanduna wuxuu noqon doonaa marka sida qodada kale tababarka lagu sameeyey, kadibna hadda doorashadii qaybta labaad ay u galaan.
Waxa wax ku dooranaysaan 12 kursi, wax ku dooranaysaan sida ergooyinka loo soo buuxiyo miya? Ergooyinka buuxinteeda ka
Maya, shuruuddu waxay ku xiran tahay anagu marba sidii hadda hadday kulli ergooyinka badankooda waa wada joogaan. Marka qaab ahaan markaan wada fadhiisano guud ahaan ayaanu eegi karnaa sidoo soo karnaa. Midda kale waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto inta maanta waa nala joogteen inay ninka UNDP da UN-ka u jooga Garowe inuu yimi aad iyo aad isagoo wada message uu leeyahay hambali weynay hambalyaynaya maaragtay shaqadii fiicneed, doorashadii fiicneed oo dhacday. Ayna dhacayso kolley uun maalmahan soo socda oo anigu hadda aan oran karin beriis aada midna aan oran karin inay yimaadaan maaragtay madax sare oo aad iyo aad uga helay hawshan sida u dhacayso, hawshan wanaagsan.
Maadaama 12-ka xubnood ee kuraasta hoose ee Soomaaliya Puntland ugu guulaystay ilaa iyo haatan aysan gabar ku jirin, Seenab Ugaas Yaasiin oo xubinka guddiga doorashooyinka dadban ee heer Puntland ayaan la kulmay. Arrintaasi maxay la micno tahay?
Doorasho fiican oo huflaan leh ayaa dhacday. Hase ahaatee sida uu wariyuhu ii weydiiyey, waxaan rabaa inaan iftiimiyo. Kuraasta waa 37, 12 kursi baa hadda soo baxay. Kuraasta marka gabdhaha loo asteeyey oo kootada ay gabdhuhu ka soo baxayaan waa kuraasta dambe. Waxaa loo asteeyey gabdhaha 7 reer Inay gabdho keliya ay ku tartamaan. Sidaa daraaddeed iyo kursi aaday Kismaayo oo gabdho loo asteeyey, sideeddaa kursi iyo sagaal iyo gabdhihii oo tartanku u furan yahay waxay ka helaan Ilaahay calafkooda ugu daro. Marka sidaa daraaddeed yaan la niyad jabin, kuraasta dambe oo hartay waxa weeye gabdhuhu waana ka soo qayb galayaan, kooto fiican bayna ku soo baxayaan insha Allah.
Xildhibaanada la doonayo in Puntland dhexdeeda laga soo doorto ee doorashada dadban ka qaybgelaya waa 37 xildhibaan. 12 ka mid ah ayaa halkan shalay iyo maanta lagu dhammaystiray. Taasi waxay la micno tahay inay weli harsan yihiin 25 xubnood oo kale in lasoo doorto. Guddida doorashooyinka dadban ee heer federaal ee Soomaaliya iyo kuwa doorashooyinka dadban ee heer maamul waxa ay sheegeen in mar walba isku dayayaan in markiiba 12 xildhibaan lasoo doorto si loo dhammaystiro tiradaasi. Waxaa Puntland ay tahay meesha keliya ilaa iyo haatan ay ka socdaan doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ee aqalka hoose loogu tartamayo. Waa Jaamac Dabaraani oo ka soo hadlaya Somali Cable TV, Garowe.